Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis oo mar kale maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dalbaday cadaalad, waxayna sheegay in gabadhooda in muddo fog ay ku jirto talaagad ama farnijeer, xilligan ay u baahan yihiin in cadaaladda la horkeeno eedeysanaha ka dambeeyay falkaasi. Ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa maanta war cusub ka soo saaray kiiska gabadhooda oo weli maraya meel xasaasi ah, kaasi oo ka dhashay kadib markii uu si arxan darro ah u gubay seegeeda oo kadib hay'adaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigteen. Qaar ka mid ah ehelada marxuumadda oo ay ku jiraan waalidiinteeda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in weli aysan la-yihiin inay helaan cadaalad, islamarkaana ay weli madaxda dowladda ay si rasmi cadaaladda u marsiinaynin eedeysanaha. Aabe Cabdicasiis oo dhalay marxuumad Luul ayaa si weyn u dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud lasoo qabtay isaga oo baxsad ah, la geeyey qol mukeyf ah, meedka gabadhiisana weli ay ku jirto firintijeer. Iyada oo la ogyahay inuu baxsaday ninkaasi oo lasoo qabtay, haddana dambiilihii aan sugaynay in islamarkiiba maxkamad lasoo saaro ma dhicin. Gabadheyda 11 maalmood ayay ku jirtaa farinjeer, isagana waxaa la geeyey meel mukeyf ah, ayuu yidhi aabe Cabdicasiis oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray: cadaaladda aan filaynay sidaasi ma ahayn, saas daraaddeed soo qabashadiisa waxay kaliftay in mukeyf la geliyo islamarkaana uu raaxo ku jira, yidhi aabaha. Dhanka kale waxa uu carabka ku adkeeyay in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka uu sheegay inay hayso eedeysanaha, isagoo su-aal ka keenay sababta ku khasbi kartaa in aan weli maxkamad la geenisana ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay uga baahan yihiin cadaaladda, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in eedeysanaha maxkamad lasoo saaro laguna fuliyo dembiga uu geystay, dil toogashana lagu fuliyo, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale aabaha sheegay in si wadajira loo aasayo meedka gabadhiisii, sidoo kale taba ninkii gubay, sida markaasi ay u sheegeen warbaahinta maray maanta kula hadlayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay ka hortageen qaraxyo iyo sidoo kale taba falal lidiga ku ah dhinaca ammaanka. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo si wadajir ah u sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa looga fuliyey deegaano ku yaala bariga gobolkaasi, kuwaas oo kale ah Cali Candhoole, Sheekh Cabdulaahi, Baraag Xaaji Dhagax iyo sidoo kale kuwo kale. Inta ay socdeen howlgalladii, ciidamada ayaa waxay kaga hortageen weerar qaraxyo ah oo ay soo abaabuleen Al-Shabaab, waxayna ka guuleysteen ama ku guuleysteenba ciidamada inay fashilaan weeraradaasi. Taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dhegaweyne, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay soo saareen tiro miino ah oo Shabaab ay dooneysay inay ku dhibaateyso dadka rayidka iyo sidoo kale ciidamada howlgallada halkaasi ka wada. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray inay cagta mariyeen fariisimo ay xubnaha Al-Shabaab ku lahaayeen dhammaan deegaanada howlgallada laga fuliyey ee gobolka Galgaduud. Waxaa kale uu tilmaamay in weli howlgalladu ay sii socdaan, islamarkaana ay ka fulin doonaan dhulka howdka ah oo ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sida markaasi uu sheegay, xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaa dhaqdhaqaaqyo iyo iska soo horjeeda ay ka socdaan gobolada dhexe oo maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen howlgallo culus, kuwaas oo ay sameynayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ah. Waxayna dhammaantood sheegeen inay qorsheen Al-Shabaab guud ahaan laga saaro deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin, waxayna ugu baaqeen qof walba inuu ka qayb qaato dagaalkaasi lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marsii horeysay iclaamiyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wixii intaasi ka dambeeyeen, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dardar gelinayay dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si wada jira uga hadlay tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaashii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si wada jir ah usoo saaray war-saxaafadeed. Waxa ay sheegeen in uu fashil kusoo dhammaaday dadaalo ay wadeen, islamarkaana ay ku doonayeen in ay ku dhexdhexaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. War-saxaafadeedkooda ayay Farmaajo Shariif ku sheegeen in labada nin ay isugu keeneen qadka teleefoonka, kadibna lagu ballamay in gogol la iskugu yimaado, balse waxa ay ku fashilantay dhanka Villa Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ay si wadajirka usoo saareen madaxweynayaashii hore dalka soo maray. Labada madaxweyne ayaa ku eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud in dhankiisa aysan wax ka socon waayeen, isaga oo si gaar ah u sheegay in uu Ku dhaga adeegay inuu dib u dhigo arrinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan ah waxa ugu weyn oo ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale maamulka Puntland. Arrinta ugu weyn ayaa waxa ay tahay in golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, golaha aqalka sare, maalmihii u dambeeyey ay dood adag ay ka wadeen kulamada kala duwan ay iskugu imaanayeen labadaasi aqal ayaa waxayna doodoodu ahaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka, iyadoona maamulka Puntland ay marsii horeysa sheegtay in arrimahaasi oo dhan iyada oo maqan aan wax tilaabaha la qaadi karin. Dhowaaneyd markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gobol u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Garoowe, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogashaasi aqbalay, balse baarlamaanka ayaa gogashaasi waxay isku dayeen inay albaabada u laabaan, iyadoona ku adkaystay furayna arrinta dastuurka. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa waxa ay aada uga xumaatay dhibaatooyinka dhinaca hawada ka haysata, kuwaas oo dowladda federaalk Somalia maalmihii u dambeeyay ay qaadaysay tillaabo ka dhan ah hawada Soomaaliya. War-saxaafadeed goordhow kasoo baxay hay-adda duulista iyo garoomada maamulka Somaliland ayaa si adag looga hadlay xadgudubyo ay sheegeen inay ku kacayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka hawada ay xaruntiisu tahay Muqdisho, Somaliland. Warkan kasoo baxay oo lala wadaagay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadka rayidka ayaa lagu sheegay in wixii maanta kadib carqalad ka yimaada maamulka hawada ay qaadi doonaan mas-uuliyadeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka duulista hawada iyo garoomada Somaliland ay kaashanayaan shacabkooda inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku joojinayaan xadgudubyada uga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guudaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.